Raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa, si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud, ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya," arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa." Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaaleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.
Alxamdulilaah, ugu dambeyn xukunkii waa lagu dhawaaqay. Walaasheen Luulna Ilaahay subxaana watacaala ha ugu naxariisto.
Naxariistiisa janno ha siiyo. Sidii adduunka ugu gubatay ee adduunka loogu cadaabayna, Ilaah subxaana watacaala aakhiro jannadiisa ha ku siiyo. Ilaahay dhib kale haysta ma tusiyo. Ilmaheeda yaryaraana Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay ha koriyo, kuwa Ilaahay ha uga dhigo saalixiina oo aana iloobin, oon qabriga ku iloobin. Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo. Ayagana Ilaahay ha koriyo. Aabahoodna hore u dhintay, aabahoodna Allah u naxariisto. Waa ilmo rajo iyo agoonay noqdeen. Aabaheed iyo familka ay ka baxdeen Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ha siiyo. Dhammaantood qalbiga Allah u qaboojiyo. Xukunkii la sugaayay maanta inay ku dhawaaqdo maxkamadda walaasheen Luulo oo horey odageeda uu u gubay ama saygeeda uu ma aragtay dabkii uu isaga guriga ku gubay ku dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala maanta xukunkii wuu dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo isagana qisaastaas dembigii inuu uga dhaco oo loo qisaaso. Kulli Soomaali meel kastay joogtana, ummadda muslimiintana waa ku wada farxeen. Wallahi Soomaali kaliya maaha, waxaan arkaya xataa dad Carab oo ajnabi oo ka hadlaayo gabadhaas ma aragtay la gubay oo nolosha lagu gubay iyadoo uur leh, oo haddana odageedii xalaasha isku haayeen oo guriga isla deganaayeen oo gubay. Shaydaanka ku sababay, shaydaan Ilaaha ku sababay, shaydaan baa ku qaaday. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhiig nama geliyo. Ilaahay subxaana watacaala gacan ku dhiigla nagama dhigo. Ilaahay anagana nafteena wax noogu yimaado nama tuso, anagana wax dad naftood Ilaahay nama geliyo dhiigooda. Subxaan Allah, wallaahi kiiskan kiis aad iyo aad iyo aad u culus oo dadka saa aad u damqiyey ayuu ahaa, maadaama gabadhii bil iyo bar iyadoo meyd ah ay ku jirto weli banaanka ay taalo oo ay firinjeer ku jirto, waana weli la aasin. Ilmihii iyo reerkii oo dhan qaracan ay ku jireen iyo Soomaali oo dhan. Qofka hadduu caadi u dhinto waa wax la gartay, laakiin waa qof gubtay oo bislaaday oo la kariyey camal, waa la dubay ee hilibkeedii noqday. Siduu aabaheed ka sheekeynayo lahaa, wax la dubay camal ay noqotay gabadheydii. Marka Ilaahay subxaana watacaala sidii adduunka ugu dhibtootay oo ay kulaylka iyo cadaabta ee adduunka ku aragtay, Ilaahay subxaana watacaala aakhirana kuma tusiyo. Aakhira Ilaahay jannadiisa ku casuumo, Jannatul Firdows al Aclaa. Alxamdulilah, aada ugu faraxnay because qofka walaalka oo dembiga galayna way u fiican tahay in laga qisaaso. Qofka kaleeto walaalka oo dhintayna waxay u fiican tahay in ma aragtay isagana uu cadaaladda helo. Marka labadoodaba laba qof oo Soomaaliyeed oo muslimiin oo walaalaheenay ahaayeen. Dembigana Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa Qur-aanka iyo diintiisaba wuxuu ku sheegay in qofka dembi galaa dembiga lagu qaado.